Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay shirweynaha shaqo abuurka qaranka oo sanadkii labaad ay qabanayso wasaaraddaasi. Shirkan ayaa waxaa daahfurkiisa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xubno ka socday wasaaradaha shaqada ee maamul goboleedyada dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shaqo abuurka sameeya iyo jaamacadaha dalka. Waxaana labada beri ee soo socota uu socon doono shirkan looga doodi doonaa hanaanka ugu wanaagsan ee shaqo abuur loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Waxay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada qorsheynaysaa sanadkan 2022-da ilaa 2026-da inay shaqo abuur sameyso ilaa 50,000 oo job creation ah, taasoo ay kala shaqeyn doonto hay'adda UNHCR.
Wasiirada qaybta ka ahaa shirkan shaqo abuurka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo shaqada dalka laga helo iyo waxa laga soo baranayo jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaala.
Shaqada dowladdu ay bixinaysa inay noqoto shaqo lagu tartamo oo qofka lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, asaga looga badan inta hawshaas laga shaqeeya muhiimaddeeda ayay leedahay. Marka run ahaantii waa arrin aad u muhiim oo aan kula talinayo wasaaradda iyo wasiirka in hawshaas, maxaa la yidhahdaa, la dardargeliyo iyo dowladda guud ahaanba.
Soomaaliya waa dibadahay u kala dhooftay, dad badan oo capacity leh oo dibadaha joogaa jiro oo Soomaali ah. Ayaga naftooda in fursadda la siiyo ay ka faa'iidaystaan, skill ay kula soo noqonayaan, wacyigelinay u baahan yihiin dadkeena gudaha jooga oo dhalinyarada 75% u badan oo soo qalin jebinaya.
Tirada sanadkii ka baxdo jaamacadaha, markay ka baxaan 200 oo arday, waxaa shaqo heli kara 20%, 180 ayaa banaanka tegayso. Laba saameynba way leedahay. 20-kaas shaqada heshayna saameyn ayay ku leedahay, 180-ka shaqada heshayna saameyn ayay ku leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo si toos ah shirka u daahfuray ayaa sheegay in shaqo abuurka bulshada loo sameynayo uu wax weyn ka beddelayo horumarka dalkeena.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay hubiso islamarkaana diiradda saarto in ay shaqooyin iyo fursado dhaqaale u abuurto dhalinyarada waddanka. Inkastoo ay jiraan caqabado, waxaa naga go'an sidoo kale in aan dhisno higsiyo horumarineed oo la isku halayn karo. Taasina waxay ku caddahay siyaasaddeenna iyo sharciyada aynu maalgashanay ee dhinaca shaqaalaynta iyo ilaalinta bulshada.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.